Mar kale ismaqleen wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, 21 qof oo tahriibiyaal ah ayaa ku geeriyooday xeebaha waddanka Jabuuti, waxaana warkaasi shaacisay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Sida ay ku waramayso hay-adda socdaalka adduunka Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM, waxa ay sheegtay in 21 tahriibiyaala ay dhinteen, 23 kalena la la-yahay kadib dooni ay saarnaayeen 77 qof ay ku degtay xeebaha dalka Jabuuti. Waxaana dhacdadaasi ay tahay midii labaad oo nooceeda kale ah oo muddo 2 toddobaad gudaheeda ah oo dhacda. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda bulshada ee Twitterka waxa ay ku sheegtay in rakaabka doonta ay ka mid ahaayeen caruur. Tobanaan kun oo tahriibiyaal ah oo ka imaanaya qaaradda Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in iyaga oo sii maraya dalka Jabuuti, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in ay gaarayaan Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Khaliijka si ay shaqo ugu helaan, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka dunida. IOM ayaa hoosta ka xariiqday in qaar ka mid ah ay fashilmeen socdaallada dhinaca tahriibka, kumanaan kalena ay ku go'doonsan yihiin dadka tahriibaya waddanka Yemen, kuwaasi oo ay ku nool yihiin xaalada adag oo dhanka nolosha ah. Qaar baa ku dhintay biyaha, ayay tiri qoraalka lagu daabacay barta Twitterka ee hay-adda IOM. Kuwo kale xeebaha Jabuuti ayay ku dhibaataysan yihiin, iyagoona dadka tahriibaya ay yihiin dad socdaal ku jira. Madaxa xafiiska Jabuuti ee hay-adda IOM ayaa sheegtay in dhimashada Talaadadii ay kor u kacday, tirada hore ay shaacisana hay-adda socdaalka adduunka ay ahayd 16, waxaana intaasi ay ku dartay in 33 ruux oo kale laga soo badbaadiyey biyaha ayna dhinteen, dhammaantood ayna yihiin dadkaasi Etoobiyaan. Bandhigga carwada maalgashiga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka furmatay xarunta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bandhigga maalgashiga Soomaaliyana waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona si rasmi ah oo bandhigaasi u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed Cabdi Idle.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daafurtay shirweynaha maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliya oo uu si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa la shaaciyey kadib markii ay Soomaaliya xubin buuxda ay ka noqotay Urur Goboleedka Bariga Afrika, waxaana ka soo qayb galay maalgashatada EAC, maalgashatada caalamiga ah ee gobolka maalgashaday, hoggaanka ururada ganacsiga iyo sidoo kale hay-adaha dhiirigelinta maalgashiga ee waddamada Urur Goboleedka Bariga Afrika. Xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo warbaahinta dalka Kenya ee Nation ayaa si wadajira u soo qabanqaabiyey shirweynaha maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale ka qayb galay. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa khudbad furitaan ah oo uu shirka ka jeediyey waxa uu ku sheegay in ujeedkan uu yahay in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira, islamarkaana kor loo qaado qulqulka maalgashiga shisheeye, iyadoo la dhiirigelinayo maalgashatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo kuwa dibadda, gaar ahaan qurba joogta.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo ganacsatada nooga timid, maalgashatada nooga timid, dadka daneynaya dalkeena Soomaaliyeed inay maalgashtaan oo nooga soo safray waddamada deriska ah, East Africa Community-ga, ee halkan maanta joogo. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan shirkan oo aan ka shaqaynaynay 2da bilood oo lasoo dhaafay, oo ay nala shaqaynayeen ama nagala market garaynayeen inay nagala soo qayb galaan The Nation Media Group oo CEO-geeda Stephen halkan ka hadlayay. Anoo ku hadlaya magaca dowladda, waan u mahad celinayaa tiimka mediaha Nation Media Group ay madaxda halkan ka joogto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo ganacsatada inooga timid waddamada kala duwan amaba waddamada kalentoon East Africanka ahayn ee laakiin daneynayay Safiirada halkan noo jooga ee oo nagala soo qayb kale shirka oo martida halkan inooga ah, qof kasta, mansab kasta iyo role kasta oo ku yimidba, waxaan rabaa si khaas ah inaan ugu mahad celiyo safiirkeenna fadhiya Nairobi, Safiir Jibriil, inoogala shaqeeyey barnaamijkan. Sidoo kale waxaan si gaar ah u mahad celinayaa envoyga madaxweynaha, saaxiibkeen Cabdisalaam Hadliye, oo asagana barnaamijkan lafdhabar u ahaa, qof kasta iyo role kasta uu ku lahaa oo aan magaciisa xusin. Anoo magaca Wasaaradda Qorsheynta iyo dowladdaba idinku mahad celinayo, oo ra-iisul wasaarahe oo si official noogu furi jiran oo joogo idin mahad celin doono, laakiin anoo magaca wasaaradda ku hadlaya, anigana si gooniyaan idinku mahad celinayaa qof kastoo role ku lahaa.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna madasha ka jeediyey khudbado kala duwan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay, ayaa sidoo kale isna ka hadlay muhiimadda shirkan.
Shirkan wuxuu astaan u yahay isbeddelka ka socda dalka Soomaaliya iyo dareenka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan galnay xaalad ka duwan xaaladihii aan ku jiri jirnay. Dalka Soomaaliya hadda wuxuu u soo jeestay dhisme dhaqaale, wuxuu u soo jeestay in nimcada Ilaahay ku jiro dhulkan ummadda Soomaaliya looga faa'iideeyo, caalamkana ka faa'iidaystaan. Waxaa meeshaan ku arkaysa waxay tahay shirkadaha ugu waaweyn caalamka ayaa yimaadeen. Waxay arkaan wax weyn, waxay arkaan Soomaaliya oo hadda bilaabayso dhaqaalaheeda bilaabayso. Tusaale waxaa kugu filan, dalkana waa laga cafiyey deynta. Dal aan deyn lagu lahayn, dhib aan lagu lahayn, nimco badan ee dhexdiisa taallo, qof kasta wuxuu rabaa in wax ku yeesho. Marka waa tusaale fiican u tahay xaaladda cusub oo dalkeena u galay.
Waddankan waa in la sahlo ganacsigu si uu u suura galo, ama waxa business environmentga la dhaho waa in la sahlo, oo qof kasta oo raba inuu ganacsado loo fududeeyo inuu ganacsan karo. Adduunyada waxaa ka jira tartan hantida adduunka socota, cid walba ay rabta iyadu inay waddankeeda keento. Sidaa darteed shirkadaha caalamiga ah waa in canshuurta laga dhaafo.
Despite the several challenges, the government has deepened democratic practices and governance as exemplified by the successful completion of the constitutional review process, as well as the country's peaceful political transitions in 2012 and 2017 and 2022. It is important for us to get democracy in place. Now, the media and democracy are intertwined, and I hope the government will continue giving the media the freedom of expression, the freedom of speech, because this is what will change this country.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan.
It is my pleasure and honor to be present at this significant assembly of esteemed international, regional, and local business leaders and investors. I am delighted to welcome you to Mogadishu, our capital, a city of unparalleled hospitality and rich history. Here, at the heart of Somalia, you will discover a community eager to partner with the international investors and to forge paths towards multiple prosperity.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xaraga ka jaray xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha, taasi oo maanta maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah uu howlgeliyey. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Dhismaha waaxda gurmadka degdega ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga laga jaray. Waaxdan ayaa muhiim u ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona gobolka Banaadir uu waqti geliyey hirgelinta xaruntan. Munaasabadda xarigga lagu jaray ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha qaybtan. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa sheegay in xaruntan ay xoogga saari doonto howlaha gurmadka degdega ee caafimaadka.
Mudane guddoomiye, aad ayaan uga faraxsannahay inaad maanta noo daah furtid xarunta gurmadka degdega adeega caafimaadka oo markii horena aada noo dhagax dhigtay. Mudane guddoomiye, xaruntan waxay qaban doontaa 17da degmo. Wax kastoo kusoo kordhay ayay soo report garay doontaa. Waxaa jooga team u diyaarsan 17da degmo oo la socdo xogta degmo kasto maxaa kusoo kordhay, sida maaragtay hay-adaha caafimaadka ee xuraanka uga shaqeeyaan ayaa agaasinka caafimaadkana Xuraan ayuu leeyahay degmooyinka u joogo, xanuun kastoo degmo kasta kusoo kordhay la shaqeeyo, maaragtay, soo report gareeyo. Kadibna xaruntan waxay noqon doontaa meeshii lagu qorsheyn lahaa, kadibna maaragtay ficil ama action oo ka dhici lahaa. Waxaa farxad ah in guddoomiyaha xaruntan keliya uusan noo dhagax dhigin noona dahfuri doonin, sidoo kale mashaariic badan oo soo socoto oo maalmaha soo socda noo dhagax dhigi doono, ay kamid tahay keydkii talaalka, sidoo kale keydkii daawada. Waxaa farxad ah inuu guddoomiyaha keliya uusan xoogga saareen kaabayaasha dhaqaalaha oo haddana sidoo kale xoogga saaro adeegyada arrimaha bulshada ay kamid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Mudane guddoomiye, xaruntan waxay wax weyn ka qaban doontaa shaqada iyo maaragtay tayada adeega caafimaadka uu hayo 17-ka degmo maamul gobolka Banaadir. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala muddo dhow in maaragtay xarumo badan oo aada u qurux badan in loogu shaqeyn doono dadka ku dhaqan degmooyin gobolka Banaadir, guud ahaan maamul gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta xaruntan xal loogu heli doono baahiyihii jiray ee gurmadka degdega ee caafimaadka. Shaqaalaha qaybtan ayuu kula dardaarmay in hawshan ay sii laba jibaaraan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan xarig jarnay xaruntii gurmadka degdega ee caafimaadka ee gobolka Banaadir, oo aan runtii aada loo diyaariyey oo aan dhagax dhignay dhowr bilood ka hor. Inaan maanta aan xariga ka jarno guul ayay noo tahay, waxaana mahadda iskale Alle subxaanahu watacaala, kadibna waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ee juhdi badan gelisay sida looga faa'iideysan lahaa meeshaas ayada ah loona dedeji lahaa, maadaama ay taagan tahay baahideeda oo maaragtay in muddo ah loo qabay, ayaa Ilaahay noo suuro geliyey nana garadsiiyey inaan u helno gurmadka degdega ah xarun caafimaad inaan u helno. Marka taas maanta oo ah 24-kii bishii Abriil 2024-tii inay noo suuro gashay. Waa maalintu waa 24, bishuna waa bisha afaraad, sanadkuna waa 24. Marka afar afar isku aaday ayay kusoo aaday xarig jarka xaruntan. Marka insha Allahu waxay noqon doontaa taariikh lama ilaabaan ah haddii Ilaah yidhaah. Sidaa intaa kadib waxaan howlgelinay, waa in muddaba ka maqnaay saaxada caafimaadka, wixii la dhihi jira faydhoor. Waan ogsoonnahay doorka uu ku lahaa maaragtay badqabka ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aada iyo aad looga gaabiyey. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyay isagana inaan soo kordhino sanadkan 2024.
Bashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Haatana Talyaaniga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo waraysi siinayay telefishinka Universal ayaa ka hadlay dadka ay dhaleen aabba ajanabi ah iyo hooyo Soomaali ah sidii ay u heli lahaayeen dhalashada ama jinsiyadda Soomaalida, qorshahaasina ay dowladda Soomaaliya tahay mid ay qorsheynayso, marar badanna shuruucyada arrimahaasi la xiriira lagaga dooday Golaha Shacabka. Waraysiga waxaa ka qaaday waryaheena magaalada Roma, Maxamed Roberto, wuxuuna u dhacay sida tan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Cumar Abshirow. Gudoomiye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka hore kusoo dhawow TV Universal. Waxaa kasoo qayb gashay shir ka furmay magaalada Trieste, kusoo qaybay gudoomiyaha magaalada Trieste, Axmed Faqi. Marka hore safarkaada ku timid shirkan maxaa kaaga soo baxay? Say u aragtaa? Maxaana ka filaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Universal aadaan ugu mahadcelinaa, gaar ahaan Maxamuud Roberto oo wariyaha caanka ka ah wadankan Talyaaniga. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo telefishinkan aan waraysi siiyo. Waxaan joognaa magaalada Trieste, gaar ahaan hadda waxaan joognaa xafiiska gudoomiyaha gobolka lagu magacaabo Friuli Venezia Giulia.
Venezia Friuli.
Aan joognaa hadda xafiiskii meeshii uu fadhiisanayay madaxweynihii gobolka aan joognaa xafiiskiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Doctor Axmed Fiqi oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste uu nagu casuumo aniga iyo wafdigeyga oo ka kooban baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda Waxbarashada oo uu ka socoto wasiir dowlaha waxbarashada, wasaaradda qorsheynta tiim ka socda, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed rectorka iyo macalimiin ka socda. Waxaa kaloo nala socda Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Soomaaliyeed, Doctor Ismaaciil, iyo wufuud kale ee dowladda ah oo dhowr aan gaarayno. Waxaan magaaladan nagu casuumay Doctor Axmed Fiqi, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste. Markaan imaanay meeshan, waxaa nooga baxday shir muhiima ka dhacay oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sidii loo casriyey lahaa, sidii magaalada Trieste oo kale ay u dhisan tahay loo dhisi lahaa. Nasiib darro gobolka nalama socdo, laakiin annaga si gaar ahna loo casuumay, gobolkana way imaan doonaan. Waxaa meesha nooga soo baxday inaan ka hadalnay dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha badda. Waxaan ka hadalnay casriyeynta magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadalnay sidoo kale istaraatiijiyadda fog ee waddanka. Waxaan kaloo ka hadalnay xiriirkii Soomaaliya Talyaaniga ka dhexeeyey, gaar ahaan Italy Somalo, oo magaalada Muqdisho ay Talyaaniga aad u deganaan jireen xilliyadii gumeysiga iyo ka horba iyo kadibba. Marka shirka si muhiim oo noogu dhacay. Waxaa kaloo shalay xarig jarnay xarun lagu soo bandhigayay taariikhdii Muqdisho hore, sawiradii hore, meelihii ay soo martay magaalada, meesha ka bilaabatay Xamarweyne iyo Shangaani, iyo sida ay u fiday. Waxyaalahaas oo dhan aan ka wada hadalnay. Sidoo kale waxaan la kulanay dad waddankan Talyaaniga u dhashay oo af Soomaaliya ku hadla, oo ka diyaariyey, isu dubariday, cilmi baarisna ku sameeyey Muqdishadii hore. Waxaa kaloo la shaqeynayay professor Soomaaliya uu ka mid yahay Khaalid Macow iyo Cabdalla Mansuur. Marka safarkeena safar aad u qurux badan uu ahaa, si qurux badan waa noogu soo dhammaaday. Marka Telefishinka Universal waa u mahadcelinaa sida maalin kasta ay warbixin ugu diyaarinayeen shirkan, gaar ahaan saaxiibkay Maxamuud Roberto oo maxaan ku irahdaa oo wiilkayga ah. Marka aadaan sidoo kale asna ugu mahadcelinaa. Marka waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, aad iyo aad mahadsan tahay, Gudoomiye Cabdullaahi
Cumar Abshirow.
Cumar Abshirow, in soo booqatay. Laakiin maanta waxaan nasiib u lahaa inaan kula kulmo. Waxaan ku weydiin lahaa, aniga maadaama aan nahay dad ku dhashay Soomaaliya, Puntland oo Soomaali ah, codsi ayaan baxsanay. Codsigayna waxaan arkay badanka oo mataqaanaa ka qaylinayo, ka cabanayo. Bal aniga Soomaali inaan naqno, maxaan hor joogo?
Wax idin hor jooga ma lahan. Baarlamaanka Soomaaliya wuu ka hadlay dastuurka. Hadda markaan ka doodeynan, xildhibaanada way soo bandhigeen, xitaa mooshin soo jeedinay ku keeneen in dadka oo Talyaaniga hooyadooda Soomaaliya tahay ama aabbooda oo Talyaani uu yahay hooyadooda Soomaaliya tahay, ama aabbooda Soomaaliya hooyadooda Talyaani ay tahay oo af Soomaaliya ku hadla, inay xaq u leeyihiin sida muwaadin kale xaq u leeyahay. Tusaale adigoo kale maanta telefishin Soomaaliya u shaqeysa, Universal yirahdo, af Soomaaliya ugu wareysanee. Marka xaqaad u leedihiin, waana dowladda Soomaaliyana istaraatiijiyad iyo qorshe ugu degan in arrimahaas ay ka shaqeyso. Qurbo joogta Soomaali joogta oo maxaan ku rahdaa barna Talyaani ah barna Soomaali ah, in xuquuqdooda la siiyo sida muwaadin kale oo xaq uu leeyahay, waana ka shaqeynayna insha Allah, diyaaran u nahay.
Aad aad baad mahadsantahay. Wareysigan la yeeshtay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Cumar Abshirow.
Abshirow.
Waaniga intaa soo dhawow.
Abti, aad aa mahadsantahay, shukran.
Maxaan kala soconnaa sirta guusha orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Jaamac oo dhowaan guul muhiim ah uga soo hoyey Soomaaliya tartanka orodada ee Afrika? Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Abshir Cabdulaahi Amiin.
But the most dramatic story of the final days was the journey and destination of Somali runner Abdullahi Jama Mohammed.
Tartanka guud ee orodada qaramada qaaradda Afrika oo ay ka qaybgalayeen 54 waddan ayaa sanadkan lahaa xiisiyo xamaasad, maadaama waddamada ka qaybgalayay ay muujiyeen diyaargarow xooggan. Sanadkan dalkeena tartanka waxa uu ka gaaray meel sare marka loo fiiriyo halkii ay ka galeen waddamo badan oo qaarkood xitaa deris ayna leeyihiin. Orodyahan Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayaa tartanka dalkeena ku matalayey, isagoo tababar adag ku qaatay waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadaal uu Cabdulaahi sameeyey ayaa sanadkan waxay horseeday in Soomaaliya ay ka gasho tartanka guud ee orodada qaramada qaaradda Afrika kaalinta labaad, waxaana Cabdulaahi uu dalkeena uu soo hoyey biladda qiimaha leh ee qalinka, iyadoo si weyn loo maamuusay.
Cabdulaahi Jaamac ayaan weydiinay halkii uu ka soo bilaabay halgankan ilaa uu ka gaaray inuu qaranka matalo.
Taariikhdeeda oo kooban haddaan ku bilaabana, waxaan ahay orodyahan oo orda wadankeena Soomaaliya. Ciyaaraha orodka kusoo jiray muddo badan oo ilaa gaadhaysa 10 sano. Waxaan kasoo bilaabay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ilaa heer degmo, heer iskuul, heer degmo, heer gobol, ilaa markii dambe heer naadi iyo heer qaranba aan kasoo gaadhay. Ciyaaruhu horta saas aniga igu soo socdeen. Bilado badanna wadankeena waan u keenay, kuwo badanna tiimkayga waan u keenay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo.
Sidaad arkaysaan, Cabdulaahi Jaamac subax walba wuxuu hurdada ugu soo toosi jiray sidii natiijo uu u keeni lahaa dalkeenna, waxaana subax walba uu ku tababaran jiray halkan iyo sidoo kale wadamada dariskana la ah garoomadooda. Waxa uu ka hadlayaa biladii uu ku guuleystay, qiimaha ay leedahay iyo caqabadihii uu la kulmay.
Biladan kusoo guuleystay waa bilad Afrika oo dhan ay ka qayb galaysay. Waa 54 wadan baa orodka kasoo qayb gala. Waxaa la yidhahdaa All African Games baa loo yaqaanaa. Afartii sanaba hal mar buu dhacaa, oo sanadkan ka horeeyey wuxuu ka dhacay wadanka Morocco. Marka kaasna waan ka qayb galay, si fiican buu iigu dhacay. Final baan tegey, kaalinta sideedaadna waan soo galay. Marka waxay ahayd dadaal soo socday in badan buu ahaa. Aad baana ugu faraxsanahay maanta inaan bilada halkaas aan ka gaadho, kaalinta labaad aan kusoo guuleysto markaygii labaad ee aan orodka noocan ah ka qayb galayo. Waa caqabadu way iska badan yihiin. Dee horta ciyaaraha adduunka waa aragto, dee waxay wax ku leeyihiin waa garab istaag iyo dhaqaale. Ninka ciyaaryahanka wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay yani tababare oo waxaan aqoon u leh buu u baahan yahay, massage buu u baahan yahay, intaasba wuu u baahan yahay. Waxyaaba kale oo ugu sii baahi badan yahay waxaa weeyaan in horta uu madaxiisa uu stable yahay oo maskaxdiisa yani aan wax kale ka fekerin. Marka horta intaasba waxaan odhan karaa dee maanta ciyaartoyda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ma wada helaan. Anigana kolley ciyaartoydaas un baan la mid ahay, caqabadahaas oo dhan baa jiray.
Ciyaaryahan Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayaa sheegaya in mustaqbalka uu rajeynayo in heerkan mid ka sareeya in uu qarankiisa gaarsiiyo.
Waxaan rajeynayaa ordo badan oo soo socda oo kuwa Afrika iyo adduunka intiisa kaleba ka dhacaya inaan kaalmo waaweyn ka soo muuqdo, sida ciyaaraha hadda soo socda ee Afrika ka dhici doona Cameroon 2 biloodun kadib, waxaa la yidhahdaa African Championships, inaan taas aan bilada koowaad keeno. Sidoo kalena ciyaaraha Olympicska iyaguna Paris ka dhacaya inaan kaalin muuqata aan wadankeena keeno, insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa dooneysa in ay hub ku iibiso Iiraan, sida warbixinno warbaahinta Kuuriya laga sii daayey lagu sheegay. Wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi oo hogaaminaya wasiirka ganacsiga caalamiga ah Yon John Hu ayaa booqasho ku tagay dalka Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi maanta oo Arbaca. War ka soo baxay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi markii ugu horreysay oo ay shaaciyeen xog la xiriirta ganacsiga labada dal oo la rumaysan yahay in uu ka dhexeeyo xiriir militari oo qarsoodiya. Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayaa muddo dheer laga shakisanaa in ay ka wada shaqaynayaan barnaamijka gantaalada balastiga ah, lagana yaabo in ay isweydaarsadaan khibrado farsamo iyo qaybo ka mid ah samaynta hubka culus. Labada dal ayaa sidoo kale hub badan u diray dalka Ruushka markii uu bilowday dagaalka Kuuriyada Waqooyi. Iiraan ayaa siisay tiro badan oo gantaalada balastiga iyo diyaaradaha daroonka dalka Ruushka si ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan Ukraine.
Iiraan ayaa bishan markii ugu horreysay taariikhdeeda weerar gantaala ah oo toosa ku qaaday Israa'iil, iyadoona dowladdaasi hadda doonaysa in ay dardar geliso samaynta hubkeeda. Waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.